Rabnaa ra-iisul wasaare inaan ku aragno. Annaga waana la dulmiyey, waxaana dulmiyey wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha.
Sharciga inay ku tuntaanay farageliyaan shuruucdii waddanka u soo libisto u diyaarsan waa laba wasaaradood.
Daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlayo waa xarunta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sidaa ujeedaan, wax dhaqdhaqaaqa ama howlo shaqo halkan kama jiraan, waxaana si deg dega halkan ku soo gaaray shir deg dega oo xasaasi ahna uga furmay xubnaha ururkan uu ka kooban yahay, iyaga oo cabasho ka ah xeerarka uu ku dhisan yahay ururkan oo la aas-aasay 73-dii. Xeerka 40aad oo ku soo baxay xeer madaxweyne ayaa uu ku aas-aasan yahay ururkan, waxaana hadda ay cabasho ka yihiin ururkan xadgudub lagu sameynayo xeerka uu ku dhisan yahay ururkan, sidoo kalena soo maray dhammaan baarlamaanadii dalkan isaga dambeeyey. Waxay sheegeen wasaarado ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xadgudub ku sameynayaan sharciga ururkan uu ku aasaasan yahay, kaasoo u madax bannaanaynaya in iyaga ay u madax bannaan yihiin lacagtooda ama lacagahooda iyo weliba in iyagu ay maamulkooda u madax bannaan yihiin. Wasaaradda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si gaara waxay u sheegeen inay xadgudub ku sameynayaan shuruucda uu ku dhisan yahay ururkani, iyadoo si gaara ay u xuseen wasaaradda ganacsiga iyo weliba wasaaradda beeraha. Guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Shuuriye ayaa waxa uu ka hadlay ururkan inuu yahay mid ku dhisan xeer madaxweyne, sidoo kalena uu leeyahay shuruuc isaga u madax bannaanaynaya maamulkiisa, iyo in ay ku hayaan xadgudub wasaarado ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Oon in badan ku soo celcelinay ra-iisul wasaare aan ku aragno, dadka u arkaayo oo bulshada oo xaq u leh inay arkaan ayaan ka midnaha. Miduna waxa waaye dadka xukuumadda ka mida ee ku tumanaya xaquuqda iyo sharciyada dalka ku tumanaya inuu wax ka qabto. Waxaan rabnaa, dalku wuxuu leeyahay sharci, waxa la iskula joogaa sharci waaye. Haddii aan sharci jirin, nin nin xukumi karaa ma jiro. Haddii aan sharci jirin, qof qof xukumi karaa ma jiro. Waxaan iskula joognaa waa sharciga. Waxay diideen wasiirada xukuumadda federaalka inay ku shaqeeyaan xaquuq sharcigii dalka u degsanaay inay ku shaqeeyaanay diideen. Waxay diideen wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay wada joogto. Nima wuxuu yidhi, ma ogtahay, dab meeshaad ku kulaasho dambasaan laga waayino. Dabatadii la urheraaga ka dambeey walaaqay dalkii aan loo day ma la'aanin. Dadka maamulka ayaan qaar aan daacad ahayn oo doontii baa weli fusha. Annaga waana la dulmiyey, waxaana dulmiyey wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha. Dulmiyey, waana dulmiyeen. Waxaanu ku dulmiyey shuruucda dalka. Dacwaan kaaga nahay, waxaan rabnaa inaadna aragto. Waa run, xaquuqda ay leeyihiin dalka inay ka shaqaystaan annagu xaquuq leenaha. Waxaa laga yaabaa inaan uga xaquuq badanoo waxaysan ka qaban aan ka qabannay. Waxaa la helaa wasaarad ma laga helayo xukuumaddaada ummadda wax u qabata laga heli maa. 10 mashruucoo qabanaan soo hordhigaynaa dowladda oo iskaashitaan aan u qabannay oo mataqan gobollada leh oo dalka oo magaalada madaxda leh. Waxaan rabnaa, ra-iisul wasaare, inaadna qaabishaan rabnaa. Wasaarada NGO ah, NGO ka shaqeeyahaad keensatay. Waxaan rabnaa annaga NGO nama anfaco, urur iskaashataan nahay, sharcigaan leenahay, qaynuunkeennana ku dhaqaan rabnaa. Cibaadada waxaa ka mid ah ummadda la dulminaayo oo xukuumadda dulminayso inaad u yeerto, hor fadhiisato, weydiiso wax ay qabaan iyo dhibka lagu hayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay jawaabaan sugayna haddii Alla yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka dhismaha iyo gaadiidka, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ururkan qaabka lagu aas-aasay iyo sidoo kale waxyaabaha hadda uu wajahayo iyo in xadgudub ka dhan ah lagu hayo. Waxa uuna sidoo kale ay dhammaantooda ka codsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay arrintan wax ka qabtaan, iyaga oo la hadlay si toosana codkooda ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sheegayna inay u baahan yihiin in ra-iisul wasaaruhu ay la kulmaan oo cabashadooda si toosa ay ugu gudbiyaan.
Waxay hoostagi jireen wasaaradaha oo urur kastoo iskaashooyinka ka midu oo la shaqayn jira, uu shaqa wadaag la ahay wasaaradaha. Isla markaas haddana xeer lambar 41 ayaa wax looga bedelay laguna toosiyey. Maxaa la yidhaahdahay, loo sharcigaas ayaa maxaa la yidhahday haddana wax looga bedelay. Waxaa laga maaragtay madax baneeyey oo laga qaaday wasaaradihii. Waxaa lagu dhisay xeer lambar 9 ayaa waxaa sharci lambar 9, xeer maahan, waa sharci lambar 9, sharci lambar 40, sharci lambar 41, sharci lambar 9 ayaa 1980-kii lagu madax baneeyey oo ay ku madax bannaysay dowladdii markaa jirtay. Madaxweynihii markaa joogay ayaa faafinta rasmiga ku soo saaray, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Iskaashatadu ay tahay urur madax bannaan, ka madax bannaan wasaaradaha dawliga, ka madax bannaan hantidooda, tasarufkeeda, maamulkeeda, dhowristeeda, aruurinteeda, wax ka beddelkeeda, wax kudariddeeda, inay iyadu madax bannaan tahay. Waa xukuumaddan hadda taagan oo Xamse Cabdi Barratii ka horraysay ee Maxamed Xuseen Roble, ayadoo saasoo sharciya oo shuruucdeeda iskaashatooyinka institutionkooda ou dhisan yahay, waxaa yimida dhallinyaro yaryar oo haddaan koynaya oo rabto inay faraha la gasho ayaa timiday. Gaar ahaan wasaaradaha ma wada ahan, laba wasaaradooda ka mida ayaa culayska iyo culaabtu ka jirtaa, laba wasaaradood. Hadda haddaan maxaa la yidhaha isku duubno wixii oo dhan, wasaarada aanaan arkin ama kuwa xataa nala shaqaynayo oo aanaan maaragtay calaaqaad fiican oo naga dhexeeyey, inaan iyo isku duubno, aan dhammaantoor isku hadlayno, waa dhibaato waaye. Dhibaatada ugu weyni laba wasaaradood ay ka jirtaa oo hadda sharciga inay ku tuntaanay farageliyaan shuruucdii waddanka u soo libisto u diyaarsan waa laba wasaaradood.